Sidee lagu tuhmay marka horeba?
Horta markii hore tuhunku wuxuu igu soo galay xaafadda oo kiiska ka dhacay ayaan daris la ahaa oo degnaa.
Haye.
Marka waxaana ka mid ahaa macalimiinta jaamacadeed ee wax ka dhiga magaalada Kaalkacyo iyo iskuul ku yaala magaalada Kaalkacyo aan ka dhigayo isagana part time. Markii uu kiis ka dhacay, dadkii xaafadda laga aruuriyey oo qolooyinka ciidanka ay raafeen ayaan ka mid ahaa.
Maxaa dhacay kadib marka lagu xiray?
Kabacdi waraysi bay nala yeesheen adiga muddo qaatay. Waraysiga wuxuu iskugu jiray mid interview ah oo la xiriira qofka personal informationkiisa iyo mid la xiriira kiiska meesha ka dhacay. Waxaa kaloo intaas noo xigtay inay naga qaadeen test oo DNA ah.
Hadda maxkamadda waxay sheegtay in wax dembi ah lagugu waayey. Maxaa loo cuskaday arrintaas?
Waxaa loo codsaday, siday sheegeen, in resultigii ka soo baxay baaritaanadii la baaray oo laba dhinac ahaa, report ka soo baxay CID da iyo report ka yimaaday forensic science labka oo DNA ga ku xaqiijiyeen inaan dembi galin oo maxkamaddana na fasaxday wax dembi aan lagu haysan. Intaasna waxaa ii xigtay in iska bax keliya laga dhahay oo wax la ii raacin apologize ama raaligelina.
Marka halkaasi cabashaad qabtaa?
Cabasho ayaan ka qabaa dowladda Puntland, sababtoo ah waxaan xirnaa muddo 75 cisho ah, mana helin wax xuquuqdayda ah oo ku saabsan xiritaankii la xiray. Iyo waxaan kaloo ku waayay sharaftaydii, shaqadaydii, ehelkaygii oo muddadaas intaas leeg aan wax xiriir aan la sameynin, noloshayda meeshay wax ku sugan yihiin aysan warka haynin ilaa aan ka soo muuqdo maxkamadda maaha.
Oo laguma ogolaan in lagu soo booqdo?
Markaan Garowe imid oo liisoo wareejiyey baa waxaa lii ogolaan jiray maalinka Jimcaha muddo 10 daqiiqa inay ehelkayga ay soo arkaan keliya.
Dareenkaaga siduu noqday markii dembiga intan la eg oo Soomaaliya oo dhan ay ka gelgelatay, adiga oo qof dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, macallin jaamacadeed ah oo arday badan la macaamilay, dhabarka lagu saaray oo lagugu eedeeyey oo lagu yidhi dadka la tuhunsan yahaad ka mid tahay?
Horta wallaahi, horta kiiska markuu dhacay oo la yidhi xaafadda raafka lagu sameeyo, aan ka mid noqday dadka la xirxiray. Run ahaantii oo aad ayaa uga murugooday, sababtoo kiis aadan lahayn markii lagu qabto waxay leedahay dhibkeeda. Wax kastana waxaan ku samraayey oo meesha yaalay. Kiiska meesha ka dhacay ayaa aad u weynaa oo aniga iga weynaatayda markii loo fiiriyo reerka dhibka soo gaaray. Intaas ayaa mar walba isku samarsiinayay. Midda kale oo xigtana waxay ii ahayd waxa wax baarayana waa dad Soomaali ah, Soomaalidana cadaaladeedana waa ogtahay meeshay marayso. Arrintaasna xoogaa walwel walweyn ayay igu haysay markii loo eego dareenkayga.
Hadda xaaladaada waa sidee? Halkeedse ku sugan tahay?
Xaaladeyda maantay aad aan u fiicanahay. Dhibkii soo gaarana waxaa moodaa inaan maantay ka samirsanahay oo qadar Allah inay ahayd, qadartii Allana aan ku qancay. Maantana waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho markii hore aan ku noolaa. Waan imid, waana caafimaad qabaa, alxamdulilah. Wixii dhaafana Ilaahay dambi dhaaf ha iga dhigo. Kolley wakti iga lumana waa nin dhalinyaro ahay, inaan soo kabsan doono ay u badan tahay.
Laakiin shaqooyinkaagii iyo deegaankii magaalada Gaalkacyo waad ka soo wareegtay?
Waan ka soo wareegay, sababtoo ah haddii aan mar kiiskii u dhammaaday oo wax apologize laga bixinin, shaqadiina aan ku waayey, deegaankiina sharaf ahaan iyo wixii macallinkii wixii loo qabtay oo xoogaa saameyn igu yeelatay, saas liajligeed waan iskaga soo wareegay.